Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka islamarkaana maanta aan ku wada intaan u gudagelin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad subscribe saarto. Haddii like sidoo kale muuqaalkan ay saarto, waxay ga caawinaysaa dad tiro badan oo islamarkaana wanaagsan oo adigoo kale inuu gaaro. Muuqaalkan daqiiqadaha u socda waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee fanaankii Omar. Waxaan la soconay maalmihii islamarkaana kasoo gudubnay Omar dalka Norway inuu ku sugnaa, islamarkaana xaalad runtii aada u foolxun inuu ku jiro. Haatan muuqaalo tiro badan buu soo duubayaa. Wuxuu leeyahay waxaa la doonayaa in la idilo. Sidii shalay aan uga baranay ayuu weli taagan yahay, inkastoo markaan sii fiirino qaab ahaantiisa aan ka dheehan karno in xogaa nasiya ay ka muuqato oo dee waqtiga hore iyo haatan ay kala duwan tahay. Hase ahaatee, Alla subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalkeen inuu caafimaad taam ah uu siiyo. Bal hal mar muuqaalka islamarkaana haatan uu soo geliyey isaga oo qur-aan akhrinayo ila daawado.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم.
Omar haatan qur-aan ayuu akhrinayaa. Muuqaalo badan buu maanta soo gudbiyey, laakiin sababta micnaha aan muuqaalka usoo qaato waxa weeyaan, waxaan rabaa in dadka Soomaalida ogaadaan shalay iyo maanta inuu kala beddelan yahay, sida daraat inuu shalay ka fiicnaa, sida shalay uu ahaana maanta inuu ka fiicnaa, oo xitaa maanta qur-aan akhrisanayo. Maalin dhexdaas ah waxaa jirta soo dhahay habeenkii muuqaalka runtii murugada badneed uu soo duubay, uu dhahay daaqada iska tuur rabaa, wuxuu dhahay DJ Zoro iyo badbaadi triangle wax noocaas ku hadlay, laakiin maanta qur-aan buu akhrinayaa, falilahi alxamd. Waxaad moodaa in uu soo rooranayo. Intaa markaan kasoo gudbo, Omar xaaladiisa haatan waa sida hadda aad arkaysaan. Waa ninkaa qur-aan akhrisanaya ee Alla subxaana wa tacaala isku xiray. Marna hadduu qur-aan akhrisado waxaan aaminsanahay inuu safe yahay. Taa Alla subxaana wa tacaala ku maasan. Tan xigto oo muhiim aad u ah aan doonaya in muuqaalka laga faa'iidaysto, qofka micnaha aqlo saaxiib ah xaaladda Umar aad ula socday. Umar dhibaato weyn buu tirinayaa, uu sheegayaa, uu sheeganaya isaga shaqsi ahaantiisa. Wuxuu leeyahay kooxaas markaana shayaadiin ayaa waxay doonayaan inay inagu micnaha maskaxdayga ay qaataan oo la dilo, islamarkaana in ay u shaqaystaan bay doonayaan. Sidoo kale waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo wiilkan Omar uu ka sheekeynayo, wuxuu leeyahay waxaa la ii soo adeegsaday guddoomiyaha jaaliyadda dalka Norway Soomaalida halkaa u joogo, ninkaasoo halkan keenay shirqoolka isaga baa ka dambeeyey. Sidoo kale walaalkii baa jira oo isna la iisoo adeegsaday. Dhibaato weyn buu uu tirsanayaa. Dee markaan sii fiirino, wiilkan waa nin xanuunsan. Waxyaalaha uu sheegayna xukun kuma ridi karno, laakiin waxaan aaminsanahay waxyaalo badan inay wax ka jiraan. Waxyaalaha anigu shaqsi ahaantii aan leeyahay waxaa ka mid ah wiilkan maalintii afraad inay tahay aan filamayso, maalintii shanaad ayuu micnaha xanuunsan yahay oo halka uu joogaa. Maalintii koowaad shaatigii uu watay uu muuqaal kusoo duubay, ilaa hadda shaatigii wataa. 4 maalin hal shaati uu qabaa. Wiilkan haddii walaalkii uu joogo, haddii micnaha reerkiisa ay joogaan, xitaa ma awoodi waayeen wiilkan in dhar ku wata laga bedelo. Taa micnaha waxay kutusinaysaa wiilkan inuusan qabaysanaynin, wiilkan in micnaha uusan dee garab uusan dee helaynin, because ninkan dhibaatadu ka sheekayna wax annaga jismi ahna caadi u arkayno. Maxay u dhici waasay ninkan walaalihiisda halkaa joogaan in xitaa dharka u wata inay ka bedelaan? Maxaa koos garayn karaa? Taana gabar waxaa arkaya iyadana muuqaal soo duubtay. Runtii si qurux badan bay uga hadlaysay. Waxay ka hadlaysay isbitaalka ismarkaana Umar u joogo, iyadoo aqoon u leedahay. Sidoo kale waxay sheegtay gabadha ayada inay ayada micnaha takhtara tahay. Waxay tiri isbitaalka Umar uu joogo in dad uu soo galo lama ogolo. Qofka micnaha dee Yurub joogana haddii uu xanuunsan yahay telefonkiisa waa loo ogol yahay, micnaha in la cadaadiyo la dhibo ma aha. Saa marka awgeed ayaa waxaa la telefonka loo siiyey muuqaalada isla markaana usoo duubaya. Hase ahaatee laakiin waxaan rabnaa wax weeyaan dadka Soomaaliyeed baraha bulshada qaybeeda kala duwan isticmaalayaan, weliba aaladda ilaha TikToka, Umar dee waa xanuunsan tahay iyo micnaha commentada inay qaarkiina u qoreysaan, because Umar waa nin micnaha muuqaalada daawanayo, waa nin TikTok ku jiro, waa nin muuqaal soo gudbinayo. Wax kastoo marka aad sameynaysaan waa arkayaa.
Marka bal at least bal wax micnaha niyaddu ku dhisan karo aan soo gudbino. Haddii laakiin aan dhahno Umaaro waa xanuunsan tahay, sidan baa tahay, waa lagu sidan baa jira, arrimahan limaneed micnaha mas-uuliyadda la yidhaahda, ismarkaana kuwa shaadiinta cabo wax noocaas la wareejinaya fanaaniintan, dadka wareejinaya muuqaalinta edit kusoo sameeyaan waqti hore ah haddana soo geliyaan TikToka, waxaad ogaanaysaan ninka waxyaalaha uu ka sheeganaya ismarkaana uu ka cabsanayo ee micnaha isagu shaqsi ahaantiisa uu maskaxaan isku programmiyey, adiga ayaa micnaha haddana wixii aad edit sameynaysaa ninkii, dee adiga ayaa micnaha waxaa ku ridaysaa walwal iyo cabsi fara badan. Shaqsi ahaanteyda qof muslim ah in waxyaalaha noocaas uu ku fikiro oo cabsi noocaas ka fikiro, waxaan dhihi karaa waa wax wig ah runtii aan qurux badnayn. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay saxda inuu strong uu yahay oo ismarkaana awood isagoo gaar ah uu leeyahay oo Allah subxaana wa tacaala isaga uu siiyey, maadaama uu yahay qof muslim ah. Guntii gabagabadii marka olojoodkii waxa weeyaan ninkaas wuu xanuunsan yahay, garab buu u baahan yahay. Marka kule garab u baahan yahay maaha inaan qaadino, maaha in fanaaniin aan raadino, maaha in micnaha inagu dambi kale iyo qof aan caddayn ku helin in micnaha aan u gafno maaha. Haddii qofka micnaha adigo aa leedahay kooxaasa ka tirsan tahay oo qof xun baa tahay oo shirki baa samaysay, isagu intuu soo fadhiisu kuleeyahay war anigu qof muslim baan ahay, waan tukadaa, waan salaadaa, waa isagu kuleeyahay, adiga xukun baa ridaysaa, isaguna micnaha xukun ma riday. Wuxuu leeyahay anigu qof muslim baa ahay, ma adaa diinta iga saaraysaa? War anigu nin Ilaahay ka cabsanayahay, waan weyse qaba, hadda masaajid ka imaaday, waxyaalaha laga sheekayna dhammaan miihi buu kuleeyahay, isaga afkiisuu ku leeyahay. Adiga laakiin sawir micnaha meel yaali iyo si accident u dhacay baa ka sheekeynaysaa. Fanaan xalay la yihahda Iila Cabdullaahi Nuune Iila Yare ayaa muuqaal soo gudbiyey isagoo waraysi bixinaya. Ile wuxuu yidhi hadda ka hor ayaan waxaan aaday meel isla markaan studio ah si aan micnaha hees soo duubto. Heesta waqti laga duubay wuxuu yidhi dadkaan u tegay micnaha studio iska lahaa ayaa waxay ka tirsan yihiin kooxahaas ayaga ah derbiyada. Marka wuxuu yidhi dee backgroundka inoo ahaana calaamadaha triangle-ka ku sirnaa uu yidhaahday. Anigu wax ma fahansaneyn, hees ba soo duubay. Later on wuxuu yidhi dad isla markaana ganacsata ah oo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi joogo oo arrimahan aad u garan, waxay u dhaheen war fanaanka Iilow inta i yireen niyo adiga ma kooxaasa ka tirsan tahay? Markaas war maya, war waxaan ma garini, war nin muslim ah, war nin micnaha miskiin ba, war nin ilmo xamaasho ah. Iyagoo micnaha way garanayaan aqoonteeda ilaa, laakiin isagu aqoonta waqtigaas muusan lahayn bu. Laakiin later on wuxuu ogaaday fanaaniintii micnaha uu dee u tegay ee collaborationku la sameynayay iyo kuwii micnaha dee heesta ka duwayeenbu in micnaha ay ka tirsanaayeen. Taa marka nafteeda waa aqoon dari ee islamarkaana isagu inoo sheegay. Marka muuqaalka ninkaas uu qaab noocaas u duwa uga baxo kaleetaa lasoo qaadanaya, waxaa leeyahay triangle baa meel ugu sawiran, wax noocaas oo kaleetaa. Xukunka marka Soomaalida qaar ay ridayaan mise dhaleerteena, waxaan dhihi lahaa ka gaabsadaana, qofka isaga xukmiya afkiisa ku xukmiya. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli maa nawaa. Marka muuqaalka saaxiib yaal aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya sida caadadeedba inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun isla markaan igu xiran. Haddii aad jirtana aad ayaa u mahadsantahay.